Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka telefoonka waxa uu kula hadlay amiirka waddanka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Athani. Labada hogaamiye ayaana si qoto dheer waxay ugu wada hadleen xoojinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal, xilli cabsi weyn laga qabo in xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta uu xumaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale muujiyey siday uga go-an tahay horumarinta iskaashiga dhinacyada kala duwan si markaasi looga miro dhaliyo danaha labada shacab. Sidoo kale waxay hoose ka wada xariiqeen muhiimadda ay leedahay kor u qaadidda wada shaqaynta labada dal si loo xoojiyo xiriirka adag ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Dowladda Qatar ayaana si weyn u taageerta Soomaaliya, waxaana uu wada hadalkani uu ku soo aadayaa iyagoo Imaaraadka Carabta si cad u daandaansanaya dowladda Soomaaliya, iyagoo ku xadgudbaya madax bannaanida iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaana shir caalami ah waxa uu ku casuumay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro, isagoona sidoo kale ku casuumay miqaamka dal madax bannaan, taasi oo dowladda federaalka ka careysiisay, inkastoo markaasi aysan weli wax warar ay ka soo saareen. Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa isku ah Khaliijka Carabta, waxaana ila wareedyo xog ogaal ay sheegayaan in Xasan Sheekh uu amiirka waddanka Qatar ugu dacwooday Imaaraadka Carabta oo markasta ku xadgudba Soomaaliya, iyagoona sidoo kale ugu faa'iideysanaya duruufaha ay Soomaaliya ay ku jirto. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu xafiiskiisa wasaaradda uu ku qaabilay wafdi Turkiga uu hogaaminayo uu wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dowladda waddanka Turkiga. Wasiir Fiqi ayaana sidoo kale wafdigan ka socda Turkiga kala hadlay siyaabaha lagu xoojin karo xiriirka laba geesoodka, laguna kobcin karo iskaashiga istiraatiijiyadeed, laguna ballaarin karo waxwadaagga nacfiga iyo sidoo kale isdhaafsiga dhinacyada horumarintu leh labada dal. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaana salaan uu ka siiday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan u gudbiyey wasiir Axmed Macalin Fiqi, isagoona sidoo kale kala hadlay horumarka laga gaaray baaqii Ankara ee soo baxay 11-kii Disembar 2024. Baaqaas ayaana lagu heshiisiiyey dowladaha Soomaaliya Itoobiya, waxaana garwadeenka ahaa dowladda waddanka Turkiga. Intii kulanka lagu guda jiray waxaa labada dhinac ay Xuseen muhiimadda ay leedahay fulintii heshiisyada la kala saxiixday ee dhinac kastaba leh oo ay ku jiraan gaashaandhigga, maalgashiga, kalluumaysiga iyo kheyraadka dabiiciga ah. Labada wasiir ayaana isku raacay in la xoojiyo baahida loo qabo iskaashi sal adag oo taabagelinaya horumarka waara, horseedayana kobaca dhaqaale, hubinaya barwaaqo iyo sidoo kale horumar. Kulankan ayaana sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Isaaq Maxamuud Mursal, xogeyaha joogtada ee wasaaradda Xamse Aadan Xaadow iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda, iyadoona inta kulanka lagu guda jiray lagu wadaagay ka go'naanshaha labada dal ee walaalaha ah ee horumarinta iskaashiga istiraatiijiyadeed ee kor u qaadidda dhinacyada muhiimku ah labada dowladood. Imaanshaha wafdigan ayaana ku soo aadaya xilli la filayo In madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu safar uu ku gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Falaqaynta wararka ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal. Isuudaha dhexe ee Beledweyne ayuuna barnaamijka si toosa idinkaga imaanaya magaalooyinka Beledweyne, Bulaburde, Jalalaqsiya, sidoo kale Jowhar iyo deegaanada magaalooyinka isku gadaamanna waad naga dhegeysanaysaan. Dunida oo dhanna waxaad naga maqlaysaan aaladda live streamka hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Masar ayaa waxa uu markaasi uu sheegay in xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka in dowladaha Carabta ay taageersan yihiin mowqifka Falastiiniyiinta ee diidmada qorshaha madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, taasi oo lagu doonayo in lagu barakiciyo Falastiiniyiinta Gaza laguna maamulo marinkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Masar waxa ay sheegtay in kulankani uu Washington uu kula yeeshay uu adkeeyey muhiimadda in si deg deg ah loo dardargeliyo dib u dhiska Gaza, iyadoona Falastiiniyiinta weli ay ku sugan yihiin dhulkooda. Waxaa xadii gaaray wasiirka arrimaha dibadda magaalada Washington, halkaas oo kulamo kala duwan uu kula qaatay mas'uuliyiinta waddanka Maraykanka. Wasiirka waxa uu sidoo kale kulan gaar ah uu la qaatay wakiilka Maraykanka ee Bariga Dhexe, isagoona mar kale ku celiyay mowqifka Masar ee taageeridda Falastiiniyiinta. Soo jeedin kasta oo ku saabsan in Falastiiniyiintu ay ka tagaan Gaza oo ay u arkaan qeybo ka mid ah dowlad madax bannaan oo ay doonayaan ayaana muddo dheer waxaa diidanaa hoggaanka Falastiiniyiinta, waxaana sidoo kale si cad u diiday dowladaha Carabta tan iyo markii uu dagaalka Gaza uu bilowday 2023. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Masar ayaana sidoo kale ugu baaqday beesha caalamka in ay midaynayso in ay markaasi ay taageeraan Falastiiniyiinta, loogana shaqeeyo sidii markaasi loo sixi lahaa cadaalad darrada taariikhiga ah, looguna markaasi soo celin lahaa xuquuqdooda sharciyadeed ee aanan markaasi laga laaban karin. Qorshaha madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaana horey waxa uu cambaareeyey dalalka Carabta, kuwaasi oo markaasi si adag ugu soo horjeestay go'aankii la xiriirtay in Falastiiniyiinta laga raro dhulkooda reer Gaza. Trump ayaana Isniintii waraysi uu siiyey Fox News waxa uu ku sheegay in Falastiiniyiintu aysan heli doonin xaqa ay markaasi ugu laaban karaan marinka Gaza marka la fuliyo qorshihiisa, taasi oo si cad markaasi uga hor imaaneysa hadallo hore oo ka soo yeeray saraakiil ka tirsan xukuumaddiisa, kuwaasi oo sheegay in Falastiiniyiinta Gaza loo guurinayo keliya waddamo kale. Trump ayaana sidoo kale ku sheegay inuu aaminsan yahay inuu heshiis markaasi la gaari karo dalalka Urdun iyo Masar si ay u qaabilaan Falastiiniyiinta la barakicinayo, isagoona Xuseen Maraykanku uu siiyo labadaasi dal balaayiin dollar oo markaasi lagu caawinayo. Marka la weydiiyey haddii Falastiiniyiintu ay heli doonaan xaqa ay ugu laaban karaan Gaza, Trump ayaana sidoo kale ku jawaabay: "Maya, ma heli doonaan, sababtoo ah waxaynu u dhisaynaa guryo kale oo ka madax bannaan waddanka ay haatan ay degan yihiin." Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay ka go-an tahay in dadka reer Gaza dhulkooda laga raro, kuwaasi oo la dejinayo waddamada Urdun iyo sidoo kale Masar, halka markaasi warbaahinada caalamka qaarkood ay timinayaan in loo rarayo meele ay ka mid tahay gudaha Soomaaliya.
Dadkii taleefanada ayaan goor dhawaadi doonaa, hase yeeshee haddii aynu eegno, qabiilooyinka Shiicada ayaa ku dhawaaqay inay ka baxeen dalka Suuriya una gudbeen dalka Lubnaan kadib maalmo ay ku dagaalamayeen ciidamada Suuriya xuduudda. Dowladda ku-meel gaarka ee waddanka Syria oo u badan xubno ka tirsan kooxdii hore ee fallaagada ayaana sidoo kale Khamiistii waxay bilaabeen ololo ballaaran tuulada lagu magacaabo Xuduuda oo ku taalla halkaasoo ay iyagana ay doonayaan amaba xuduudda ku taalla wadamada Syria iyo sidoo kale Lubnaan. Gobolkan ayaana la sheegay inuu qeyb uu ka yahay dariiq markaasi loo isticmaalo tahriibka oo ay isticmaalaan Xisbullah. Dhaqdhaqaaqa waddanka Lubnaan ee taageeri jiray dowladdii la riday ee waddanka Syria ayaana sidoo kale waxaa u badan xubno ka tirsan qabiilada lagu magacaabay Zaydar iyo sidoo kale Jaafar oo dega wadamada Lubnaan iyo sidoo kale Suuriya. Qabiiladan ayaana si xoogan ula dagaalamay ciidamada waddanka Syria, kuwaasoo sheegay inay burburinayaan tahriibka hubka iyo sidoo kale daroogada. Siday sheegtay warbaahinta gudaha, waxaa waddanka Lubnaan qabiilada markaasi ku lugta leh dagaalada waa qoysaska lagu magacaabo Zaydar iyo sidoo kale Jaafar. Qoysaskan Shiicada ayaana sidoo kale Lubnaan u dhashay, waxaana markaasi qarniyo badan ay ku noolaayeen meelaha xadka ah. Duqeymo ayaana sidoo kale ku dhacay dhulka Lubnaan maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan gobolka lagu magacaabay Hermal ee waqooyi bari, iyagoona sidoo kale dilay dhowr qof oo ay ku jiraan ugu yaraan hal qof oo qaxooti waddanka Siiriya ah. Beelaha markaasi ku nool waqooyiga Dooxa ayaana sidoo kale cabashe ka muujiyey dayacaad ay markaasi ay ka dareemayaan dowladda waddanka Lubnaan, taasoo ay sheegeen in ay markaasi ku qasabtay inay markaasi iyagu ay isdifaacaan. Jimcihii madaxweynaha waddanka Lubnaan ayaana sidoo kale qadka telefoonka waxa uu kula hadlay madaxweynaha ku-meel gaarka ee waddanka Syria Axmed Ashraaca, waxaana ay markaasi ay ku heshiiyeen in la iska kaashado xakameynta xaaladda iyo sidoo kale in laga hortago weerarada markaasi shacabka lagu beegsanayo. Sabtidii ciidamada waddanka Lubnaan ayaa si ku-meel gaar ah u soo celiyay xasiloonidii, inkastoo rasaas goosgoos ah dib loo maqlayay. Militariga waddanka Lubnaan waxa ay sheegeen in uu amar uu ku bixiyey in cutubyada militariga loo diro xuduudda waqooyi bari si markaasi looga hortago rasaasta ka timaada dhanka waddanka Syria. Xuduudda waddanka Lubnaan ay la wadaagta Syria ayaana marar badan wajahday dagaallo goosgoos ah iyo caqabado dhanka maamulka ah tan iyo markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee waddanka Syria Bashaar al Asad 8-dii Disembar ee sanadii hore. Barnaamijka falaqeynta wararka ayaad la socotaan dhegeystayaal. Markana waxaynu eegeynaa qadadka taleefanada. Dhegeystayaashan waxay nagala soo xiriiri karaan 06641343434 oo Hormuuda ama isagoo Somtel 06264143434 si ay dhegeystayaasheena ee barnaamijka ay nagala qeyb qaataan. Waayahay, waxa aan soo qabanayaa dhegeystahan qadka telefoonka ku jira ee doonaya inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Soo dhow dhegeysta, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso.
Magacaygu waa Maxamed, waxaana joogaa degmada Kurliga.
Iska fogaaladaad naga dhegeysanayso si ismaqalkeenu u wanaagsanaado.
Okay, diyaar ah.
Waaya, soo dhow, bal halkaad nagala hadlayso iyo sida loogu abariistay.
Walaal, waxaan joogaa degmada Kurliga. Si wacan oo wanaagsan ayaa loogu waabariistay dhanka dalku, dhanka suuqyada, dhanka dalku, wax walba loo kala diray. Waa si wanaagsan oo wacan ayaa saaka loogu waabaristaa ka horama degmada Kurliga.
Waayahay, aada mahadsan tahay, waynu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ayaad barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan iyagana jaaniska aynu siinaynaa ee doonaya in ay barnaamijka ay nagala qayb qaataan. Aan soo qabto dhegeystaan xiga ee qadka telefoonku jira. Soo dhow, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso.
Magacaygu waa Kaamilo, joogto Burmaad walaal.
Waaya Kaamilo, soo dhawow, halkee nagala soo xiriireysaa?
Burmaad, Burmaad.
Waaya Burmaale, soo dhawow, u gudagal bal halkaad nagala hadlayso iyo sida loogu waabariistay.
Si fiican oo wanaagsan loogu waabariistay goobihii ganacsiga, goobihii caafimaadka, dhammaan waa loo wada dareeray. Hadalhayn dartaas ka taaganna waa Hiiraawan, waxaa yidhaahdaa jira joogta Murwacan.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan jaaniska aynu siinaynaa, iyagana doonaya in ay barnaamijka ay nagala qayb qaataan. Aan soo qabta dhegeystaan xiga ee qadka telefoonka ku jira ee doonaya inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Soo dhow dhegeyste, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso.
Magoo Cabdi oo jooga deegaanka Bergey.
Waaya Cabdi, uu soo dhowow, Beergidaa nagala soo xiriireysaa?
Aa, Bergey si wacan oo wanaagsan ayaa loo wargeysta goobaha waxbarashada, ganacsiga, dhammaan oo lagu wada.
Waa gartay. Maxaa ka cusub Beergadiid?
Iyo.
Beergadiid maxaa ka cusub?
Maya, Bergey wax cusub ma jooga, degan yahay inta ka warraba.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa si wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadateen. Dhegeystayaasha kale ayaan soo dhaweynayaa, iyagana doonaya inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Aan soo qabta dhegeystaan qadka telefoonka jira. Soo dhowow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaad nagala soo xiriireysa?
Dhammaan Hiiraan waan salaamo, waa Kuleelo, xaafadda Kuushin.
Waayahay, soo dhowow, barnaamijkaa la socotaa?
Si wanaagsan.
Waayahay, u guda gal bal halkaad nagala hadlaysay si loogu waabaraysay.
Xaafadda Kuushin walaal si wanaagsan ayaa loogu waabariistay, goobaha ganacsiga, goobaha waxbarashada, dhammaan waa loo kala dareeray, wax dhibaataa kama taagna, hadalhaystuna waa Hiiraan Weyn.
Waayahay, aad waa mahadsan tahay, waynu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan soo qabanaya, iyagana doonaya in ay barnaamijka nagala qayb qaataan. Aan soo dhaweeyo dhegeystaan xiga ee qadka telefoonka ku jira. Soo dhow dhegeysta, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireysa.
Halo. Halo, halo.
Soo dhow, magacaaga, deegaanka.
Aa, Cabdi oo jooga Raadeerka.
Waaya Cabdi, oo soo dhowow, raadeerka nagala soo xiriireysaa?
Haa.
Waaya, bal sida loo waabariista raadeerka?
Saaka si fiican loogu waabariistay, wax dhiba kama taagno. Soodhalin waa la aaday, dugsiyadii waa la aaday, maqaayadihii waa la aaday, kulli waa laga wada dareera.
Waa gartay, maxaa ka cusub halkaad nagala hadlayso?
Wax ka cusub male.
Waayahay, aad waa mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa si wanaagsan aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan soo qabanaynaa, iyagana doonaya inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Aan soo dhaweeyo dhegeystaan xiga ee qadka telefoonka jira. Soo dhow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso?
Subax wanaagsan walaalkay, magaca Faiza, xaafadda Bundaweyn.
Waaya Buundaweyn, sida loo waabariistay?
Si wanaagsan baa loogu waabariistay, goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka, isku socodka dadka dhammaan waa looga dareeray. Hadalhantana wareega Hiiraan waxaa la subax wanaagsan.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan eed barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan jaaniska siinaya. Aan soo qabta dhegeystaan xiga ee qadka telefoonka jira. Halow dhegeyste.
Subax wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso?
Mareebo joogta Kooshin.
Waayahay, bal deegaankaad nagala hadlayso iyo sida loogu waabariistay.
Waa Mareemo oo joogta xaafadda Kooshin.
Waayahay Kooshin, soo dhowow, sida loogu waabariistay?
Waa dhow walaal, subax wanaagsan waa ilaahay. Xaafadda Kooshin xagga kaga sugnaatay sidaa lagu waabariistay, dhammaan goobaha ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada, isku socodka gaadiidka dadweynaha dhammaan saaka oo dareereen, wax dhibaato kama lixin 24-ka saac oo dhaafay. Subax wanaagsan, waqtiga waxaan leeyahay dhammaantiin idinkoo jooga.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka falaqeynta wararka. Mustafa Cali Cabdi ayaa soo jeedinaya, Maxamed Bareere waa uu farsameynayay. Intaaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sidaa i nabadgeliyo.